Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bishaar Maxamed Bardar iyo barnaamijka saakii kala iibsiga ciyaartooyda. Aan kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan dhanka suuqa iyo warbixino xiisa leh ku qotoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah kooxda Chelsea ayaa dooneysa inay la soo socdaan waryahanka kooxda Inter Milan una dhashay wadanka Argentina, Mauro Icardi, waxaana ay doonayaan xidigan in ay soo qaataan xilli xidigani iyo kooxdiisaba ay aada isugu dhacsan yihiin. Xidiga lagu magacaabo Mauro Icardina waxay u badan tahay inuu kooxdaasi ka tago. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Real Madrid bartilmaameedkooda Neymar Jr oo 27 jir ah ayay dooneysaa kooxda inay xilli ciyaareedkan soo qaataan haddii kooxda uu ka tago xidiga lagu magacaabo Eden Hazard oo 28 jir ah. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United ayaa dooneysa Juventus 25 jirka ka tirsan oo dhashay wadanka Argentina ee weerarka ka ciyaaray Paulo Dybala, waxaana ay doonayaan iyaguna in bedelkooda ay siiyaan Juventus xidiga lagu magacaabo Romelu Lukaku oo 25 jir ah. Heshiiskaas ciyaartoy isdhaafsiga ayayna doonayaan inay ku helaan xidiga lagu magacaabo Paulo Dybala. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda Manchester City ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa Atletico Madrid iyo Spain xidiga khadka dhexe u maareeya Saul Niguez oo 24 jir ah si ay bedel uga dhigaan 33 jirka waayihiisa kooxda gabagabada uu ku dhow yahay ee lagu magacaabo Fernandinho. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United ayaa qorsheynaysa in rikoor 90 milyan oo geni ay kusoo qaataan Napoli iyo Senegal xidiga ka tirsan ee Kalidou Koulibaly oo 27 jir ah, waxaana ay doonayaan in xidigaasi ay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Paris Saint-Germain iyo Faransa xidiga khadka dhexe maareeya ee Adrien Rabiot oo 23 jir ah ayaa rumeysan inuu ku biiri doono kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan. Daayarkan ayaana kooxo dhowr lala xiriirinaya. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Barcelona iyo Croatka xidiga ka tirsan Ivan Rakitic oo 30 jirana waxaa dib dhac ku yimid heshiis kordhin uu kooxda u sameyn lahaa xilli ciyaareedkan, waxaana jira kooxo dhowr ah oo xidigan daneynaya. Waxaana jira warar soo baxay oo ku aadan xidigan inay macquul tahay in uu kooxda isaga tegi karo. Dhabyaan barnaamijka waa igantaa, sidaas iyo nabadgelyo.